Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarta qiyaha mudan nagala socotiin oo isu gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin war deg deg oo naga soo gaadhay kililka Tigreega oo ay sheegayaan in ciidamada jabhadda TPLF ay dib u qabsadeen magaalada caasimadda Makalle. Dowladda Etoobiya oo xabad joojin deg deg ah uga dhawaaqday kililka Tigree. Hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo xero uga dhisaysa qaxootiga Eritreyaanka gobolka Amxaarada. Shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Hirshabelle oo aan kasoo qaybgelin. Dalka Suudaan oo aqbalay in maxkamadda ICC ay ku wareejiso saraakiil dembiye loo haysto oo Suudaaniyiina. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo xukun dil ah ku fulisay lix qof oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. War deg deg oo nooga soo gaaraya kililka Tigreega ayaa sheegay in jabhadda TPLF ay gudaha u galeen magaalada Makale, caasimadda gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya, kadib markii halkaas isaga baxeen ciidamada dowladda Etoobiya ee halkaas ku sugnaa 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Sida uu qoray wargeyska Addis Standard, ciidamo la magac baxay Ciidanka Difaaca Tigree ayaa caawa qabsaday magaalada Makale, waxaana isugu soo baxay halkaasi dadweyne fara badan oo ku faraxsanaa isbeddelka dhacay. Maamulka ay halkaasi ku magacowday dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku baaqay xabad joojin si loo ilaaliyo fasalka beeraha ee socda ama beeritaanka beeraha ee socda. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga TPLF ay maalmahan kusii siqayeen magaalada Makale, ayna ciidamada dowladda ka qabsadeen deegaano badan oo u dhow magaaladaas. Maamulkii kumeel gaarhka ahaa ee ra-iisul wasaare Abi Axmed ka dhisay gobolka Tigreega ayaa wararku sheegayaan inay dhammaan iskaga baxeen halkaas. Madaxweynaha kumeel gaarhka ah gobolka Tigreega, Abraham Belay, ayaa ku dhawaaqay xabad joojin rasmi ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Fana iyo warbaahinta dowladda ABC. Tigree ayaa waxaan la soconnaa inay dhibaatooyin badan ka geysteen deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ku xasuuqeen dad aada u badan oo deegaanka Soomaalida ah, special gaar ahaan gobolada Nogob, Qoraxi, Shabeelle, Jarar iyo gobollo kaleeto oo ay dad badan oo masaakiina ku xasuuqeen, iyagoo markaasi dagaal kula jira jabhadda ONLF, Ogaden National Liberation Front, markaasina xalaalaystay dadka shacabka ee masaakiinta dhiigooda la dhayin. Dowladda Etoobiya oo xabad joojin deg deg ah uga dhawaaqday kililka Tigreega. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa xabad joojin hal dhinac ah oo maanta dhaqan gelaysa uga dhawaaqday Tigree, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Xukuumadda Addis Ababa ayaa si joogto ah uga soo horjeedsatay baaqyada caalamiga ah ee xabad joojinta bini aadanimo, oo diiday marar horeeto xabad joojin ay laga codsaday inay dowladda Etoobiya ka sameysay kililka Tigreega. Xabad joojintaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inaynu wax dagaala ka socon halkaas, lana soo afjaray argagixisada TPLF, sida uu sheegay. Laakiin dagaalka wuxuu socday ilaa iyo muddo 7 bilood ah. Ilaa iyo haddana waxay u muuqataa inayna faanoole fare ka qodnayn, oo wararka hadda ugu dambeeyey maantana soo gaaraya ay sheegayaan in jabhadda TPLF ay dib u qabsatay caasimadda Makalle, taasi oo ay weli dowladda Etoobiya aysan xaqiijinin. Hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo xero uga dhisaysa qaxootiga Eritreyaanka gobolka Amxaarada. Dowladda Etoobiya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga ayaa sheegay inay qaxootiga Eritreyana uga furayaan gobolka Amxaarada xeryo qaxooti. Telefishinka dowladda Etoobiya ayaa sheegay in xeradan qaxootiga laga dhisi doono degmada Dabaat ee gobolka Gondor ee ismaamulka Amxaarada, iyadoo uu bedeli doono xeryaha Shimele iyo Hitsas oo ku yaala gobolka Tigreega, halkaas oo qaxootigaasi ay ka carareen xilligii uu dagaalku bilowday. Madaxda hay-adda qaxootiga Etoobiya, Tafaro Gabrese, ayaa dalbaday in dadka ku dhaqan deegaanka Amxaaradu inay ilaaliyaan badqabka qaxootiga Eritreyaanka ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in laba xero oo qaxooti Eritreyaanka, kuwaas oo ku yaala gobolka Tigreega, in la biliqaystay dabadeedna la gubay. Tani ayaa ka mid ah maadaama ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Eritrea u dhashay, iyagoo la diriraya si wadajir ahna jabhadda Tigreega. Qaxootiga Eritreyaanka ayaa waxaa lasoo dirsay cabsi iyo weeraro, iyagoo kasoo firxaday magaalooyinka Shireero iyo xeryaha qaxootiga ee ku yaala kililka Tigreega. Shirka wadatashiga golaha qaran ee Muqdisho. Shirka wadatashiga golaha qaran oo Muqdisho ka furmay oo ay maanta bishu tahay 28-ka bisha Juun. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka furmay hoolka weyn ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho, iyadoo shirka uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sida uu u sheegay warbaahinta, shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in aroortii hore maanta laga raaligeliyey tabashadii iyo cabashadii uu soo gudbiyey madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe, waxyaabihii uu ka tabanayey shirkan oo ahayd inaan lagala talinin, laga talagelin qabashada shirkan. Guudlaawe ayaa shirkan uga qaybgelaya aaladda Zoomka ah ee fogaanta aragga. Waxaa ugu weyn ee lagu faaqidayo shirkan ayaa noqonaya dardargelinta doorashada, wixii ka qabsoomay heshiiskii bishii May ee hore 27-keedii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kale ee shirkan lagu faaqidayo ama looga hadlayo waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, taasoo gebagabo ku dhow, buu yidhi afhayeenka xukuumadda. Waxay mar kale golaha wadatashiga qaran lagu wadaa inay soo saaraan jadwalka doorashada, iyagoo muddo 2da bil ahayd ee la qabtay qayb ka mid ah ay qaadatay kala hufintii guddiga doorashooyinka oo uu muran badan ka jiray. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kani wuxuu noqonayaa shirkii labaad ee uu guddoominayo tan iyo intii uu la wareegay jagada uu haatan ku fadhiyo iyo sidoo kalena dardargelinta qabsoomidda doorashada guud ee dalka. Lama oga inta uu qaadan doono shirkan, waxaase la quudaraynayaa inay go'aamo ka soo saaraan madaxda shirka horay usii qaadaya doorashada, islamarkaasina rajo gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Suudaan ayaa isku raacay go'aanka ah inay u gacangeliyaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ku taala Hague saraakiisha ay maxkamaddu baadigoobaysay. Maxkamadda ayaa doonaysa inay ku qaado saraakiishii hore dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kuwii ka dhacay gobolka Daafuur, sida uu sheegay wasiir ka tirsan dowladda. Mid ka mid a wasiirada dowladda dhexe ee dalkani ayaa sheegay in uu dariska kuwa lagaga shakisan yahay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay ku xidhnaan doonto hadba sida ay maxkamaddu u wajahdo kiisaska loo haysto saraakiishan. Wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa booqday horaantii bishan dalka Suudaan si ay ugala xaajoodaan arrintan dowladda. Kuwa laga doonaya maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada waxaa ka mid ah madaxweynihii horeto ee xilka laga tuuray Cumar Albashiir iyo guddoomiyaha gobolka Koonfurta Kordofan Axmed Haruun. Dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan ayaa ku ballanqaaday kal hore inay kala shaqeynayso arrintani maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada sida loogu gacan gelin karo kuwii mas-uuliyiinta ka ahaa dhibaatada ka dhacday kelilka, dhibaatada ka dhacday Daarfuur. Inkastoo dowladdu ay ku nuunuucsatay hadba maxkamadaynta inaanay khasab ahayn in laga saaro The Hague sababta la xiriirta dhanka sharciga iyo madax banaanida dalka Suudaan. Argagixisada Al-Shabaab ayaa ku toogtay goob fagaaraha lix qof shalay, kuwaasoo kale ah rag shan ah iyo qof kale oo haweeney ah. Lixdan qof ayaa lagu eedeeyey inay yihiin basaasiin, waxaana goobtii ay toogashada ka dhacaysay goobjoog ka ahaa shacab tiro badan. Toogashada ayaa waxay ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe oo ka mid ah goobaha ay gacanta ku hayaan argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shalay ku qaaday weerar magaalada Wasil, halkaasoo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac fara badan. Dhanka kale, xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayuu maamulka Puntland toogto shalay, kuwaasi oo lagu soo oogay dembiyo inay dileen dad badan oo rayid ah iyo mas-uuliyiin isugu jira iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland.
Halkaa warka kala socoto warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel ula socoto wararka,
Wararka ugu Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel anaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada qabana wey kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.